Fanaaniinta dalka Jabuuti ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, waxaana kala qayb galay doorashada fanaaniintan wasiirka dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Barre. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay gaataka ciyaar lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay doorashada fanaaniinta dalka Jabuuti. Aadan Faarax Samatar oo loo doortay guddoomiyaha guud ee fanaaniinta dalka Jabuuti ayaa ka hadlay munaasabadda kadib doorashadiisa.
Marka koowaad waxaan halkan salaan uga gudbinayaa iyo mahad weyn madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtoo ah isaga ayaa abuuray fanka sharaftiisa iyo quruxdiisa. Waxaan ku xujisiinayaa ministerka iyaga Muumin oo ah wasiirka koowaad ee fanka intuu soo qabtay wasaaraddan sare u qaaday heerna gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta kalsoonida i siisay ii sacabaynaysa ee caleema saartay, horeyna aan aabbaha ugu ahaa, maantana dib iigu jadiidisay. Waxaan soo dhaweynayaa abwaanka Xasan Labsaalax ayaan soo dhaweynayaa oo leehay soo dhawow. Maantaad joogtaa xaruntaadii, maaragtay wasaaraddaadii iyo fanaaniintaadiiba aada dhex joogtaa, ku soo dhawow baan ku leenahay maanta iyo berriba. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale oon idin xasuusinayaa Hodan Xaaji Maxamuud Qormo oo 35 sano ka maqnay dalka.
Wasiirka dhaqanka iyo diinta ee dalka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in la midoobo, islamarkaasna la sameeyo fan aan dhibaato u keenin diinta iyo dhaqankeena suuban.
Waxaan ku faraxsanahay maanta shucuurtaan maanta arkayo, dareenkiina ayaan ku faraxsanahay. Maalinta aad sidaa u faraxsan tihiin eed mataqaanaa muuqaalkaan arkaya anigana i dhantay runaantii heesihii aan dhegaysanaynay kor bay noo qaadeen walaalayaal. Taasina waxay tusaysaa, taana waxay tusaysaa dowrka iyo meesha iyo maqaamka ummadda aad ku leedihiin haddaad tihiin fanaaniintii reer Jabuuti. Walaalayaal, hormoodkii baad tihiin, hanuuniyihii baad tihiin, kii hoga tusaaleynaya baad tihiin walaalayaal. Marka waxaan jecel lahay inaad had iyo jeer ka fikirtaan, madaxa ku haysaan inaad halkaa ummadda u joogtaan walaalayaal. Waxaan jecel lahay wanaagga inaad u tilmaantaan walaalayaal, walaalnimada inaad ku hanuunisaan walaalayaal, midnimada inaad tustaan had iyo jeer baan jecel lahay walaalayaal. Wax wanaagsan inaad u horseetaan kolkay ficilka tahay, markay hadalka tahayna ku hanuunisaan baan jecel lahay walaalayaal. Ilaahay wuxuuna siiyey nicmad weyn buuna siiyey walaalayaal. Dad walaala ah baan nahay, Cafar, Soomaali, Caraba baan nahay, iswato oo iswada jecel baan nahay, isgarab jooga baan nahay walaalayaal, ku abtirsada baan nahay walaalayaal. Midnimo, inkitiino, alwaxda.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.